Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Haddii aa weli channelka subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtay, idinkana liketa iyo shareta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhoone marnaba kama daalay, kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maanta waxaa noo wadaa, asxaabteyda qaaligaa, budo. Budadaaseeti waa budo cajiib ah. Budadaneeti waxaa la dhahaa whitening powdera la dhahaa, ama budada jirka dhalaalineyso iyo maqaarka oo dhan. Alaabtan wejiga iyo jirka intaba waa u isticmaali kartaa. Budadan ayaa sameysaneynaa, mar alla markaa u baahatidna waxaa rabtidaa ku qasan kartaa. Fadlan waxaa idinka codsanaya videoga inaad bilaaw ilaa iyo dhammaad daawatiin, sababtoo ah YouTube-ka wuxuu isoo diray ilaa uu 80% dhan in ay videoyada moomootiyaan. Marka videoga haddaa moomootinaysid, waxba kama faa-iideysid. Haddii bilaawga ilaa dhammaad aad daawatid, waa wada faa-iideysanaysaa, hadhow xitaa su-aal ma qabi doontid. Laakiin haddaa videoga iska mootisid, waxaa laga yaabaa bilaawga haddaa ka bilaabin, dhexbartanka inaa wixii faa-iidada ku jirto, haddii meeshaas aad kasii moodid, hadan meesha ugu dambeyso inaadan wixii adiga markaas aa raadinaysa aa ka helin. Marka fadlan waxaa idinka codsanayaa, haddiiba aad videoga daawanaysid, isku day videoga inaad bilaabi lahay dhammaad daawatid. Hadeertaan marka waxaa gudagalaynaa sida budadeena aan u samaysan lahayn iyo waxyaabihii aan u baahannahay, insha Allah. Marka ugu horeeya meeshan waxaa ku haystaa waa digirta cadasta oo aan soo shiiday, cadasta oo waa misirta oo jaalada. Laakiin sidoo kaleeto meeshan waxaa ii yaalo orange peel amaba qubka liimo oranjiga oo la qalajiye oo aan soo shiiday. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ii yaalo safaroon aa la dhahaa, waa sida zacfaraanka oo kaleeto, asiguna waa soo shiiday, budaa kasoo dhigay. Sidaan wuu egyahay, dukaamada Turkiga lagu gadaa. Waa sacfaraanka. Ani waxaan umaleynayaa sacfaraanka markii midka yar oo qaaliga laga bixiya xashki soo haray inuu yahay. Xoogaa saas camal sacfraan camal oo usoo carfayaa. Jirka aada ugu fiican yahay, wuu ku dhalaalinayaa maqaarkaaga, nadiif ayuu kaaga dhigaa. Saasuuna u egyahay. Bacdiisa waa tuura oo dhalaa ku shubtay, laakiin haddii markale dukaanka aad tago waa nila soo wadaagaya insha Allah siduu u egyahay. Laakiin magaciisa waxaa lahaa safaroon, meesha kan kale sacfaraan laga dhahay, kan safaroona la dhahaa. Saas oo la socda. Meeshan waxaa ku haystaa waa bariis aan soo shiiday. Meeshan waxaa ku haystaa boorash aan soo shiiday. Meeshanna waxaa ku haystaa burka cad ee cuntada laga sameysto. Meeshanna waxaa ku haystaa laba xabo oo shaaha cagaaran. Runtii shaaha cagaaran waa antioxidant, aada iyo aada u fiican yahay, wejiga iyo maqaarka wuu u fiican yahay, jirkaaga bakteeriyada dhanna wuu ka dilayaa, maasha Allah. Haddii aa safaroonka aa heleynin amaba haysanin, waxaa ku bedelan kartaa huruud. Sidoo kaleeto digirtan hadaa haysanin, wax alla waxaa markaas adiga aa rabtid oo aa isdhehaysid budadan way ku anfaceysaa, waa ka heshay, ayaa ku bedelan kartaa. Sida qasilka ku bedelan kartaa ama qusaha cilaana ku bedelan kartaa, wixii markaas adiga aa rabtid, amaba ubax ayaa ku bedelan kartaa, ubax la qalajiye oo la shiiday. Marka hore waxaan soo qaadanaya dhalo nadiif ah. Muhiim waaye inaad dhalo nadiif ah haysatid. Kadib waxaa ku shubayaa bariiskii oo aan soo shiiday. Wax walbana waxaan ka isticmaalayaa waa laba laba qaado, qaadada cuntada, saas oo la socda. Waxaa ku xijinayaa hadda digirta oo misirta amaba cadasta, qof walbo siduu u yaqaano. Hadda waxaa ku darayaa boorashka. Boorashka waa midda mashaarida laga karsado, anaa soo shiitay, teyda aniga dhadhan waaye. Kadib hadda waxaa ku darayaa waa safroonka. Haddana waxaa ku darayaa, asxaabteyda, burka cuntada. Burka khafiif waaye, marka si tartiib inaa ugu shubo waaye.
Lima orangeeda 2 qaad way ka badneed, marka sidaas darteed wax yaraa ka reebay. Ugu dambeyntan waxaa ku darayaa waa green tea-ga. Kan hadda waa green tea matcha, aada u fiican yahay, rumaana lagu soo kordaray. Dhaladaada hadee intaan ka weyn tahay oo rabtidna dhaladana inaad buuxsatid, wax walbo laba laba qaando hadee yihiin, saddex saddex ama afar afar, sidii markaaseti dhaladaada ee u deeqi karto aa ka dhiganaysaa insha Allah. Saas oo la socda. Maasha Allah asxaabteeda, ujeediin kalarada siday u qurux badan yihiin. Sidoo kaleeta jirkaaga wejigaagana sidaas ayay kuugu qurux kaaga dhigayaan. Maasha Allah asxaabteeda, hadda waxaa waaye waa isku dhex qasaya, waa ujeediin. Xitaa dhalada furka leh intaa ku xirtid aa ruxaysaa oo isdhexgalaya. Maasha Allah asxaabteeda, waa ujeediin si fiican isku soo dhexgeliyey. Yaa sidaanuu kusoo baxay caraf safroonka iyo liim oranjiga aaday u carfaayaan. Hadda waxaa rabaa marka sida wejigaaga aa u marsan kartid ee ugu fudud wejiga, wax alla waxaa rabtid oo adiga ku anfacayo ayaa ku qasan kartaa. Muhiimadda kan waa diyaar, marka waxaa rabtid waa ku qasi kartaa, xataa biyo qandac waa ku qasi kartaa, laakiin sida ugu fiican oo natiijo fiican aa u heshid oo wejigaagana aad iyo aad uu kuugu dhalaalo ayaa niila wadaagaya. Muhiimna waaye intaa wax marsanin marka hore meeshan gacantaada inta ku baroobey ama dhegta hoosteeda ugu yaraan 15 daqiiqa sug haddaa ku xasaasiyoonin, kadib wejigaaga wada mari. Laakiin hadduu waxa kugu cusub yahay hal mar wejigaaga ha wada marinin. Marka waxaa sameynayaa, waxaa soo qaadanayaa hal qaado oo yar, wejiga wax yar waa lee ku filan. Markii aan hal qaando kusoo shubtay, waxaa isticmaalayaa aloe vera gel, nooca rabtid isticmaal ama dacarta jeelkeeda waaye. Waa furaa horta, ujeediin waaba dhammaad. Marka asigana waxaa kasoo qaadanaya wax yar. Iyo waxaa ku daraya wax yar caano, caanaha caadiga ee la cabo. Sidoo kaleeta alaabtanita caanaha boorada budada xataa waa ku darsan kartaa, laakiin ana caanaha iima yaalin. Haddii caano budo aa ku darsatid, keliya waxaa u baahan tahay biyo inaad ku qastid, uma baahnid caano kale inaad ku dartid. Si fiican aa isku dhex gelinayaa. Haddii aa arko xoogaa inuu jilcan yahay, wax yar budada ku darsanaa. Oo budadiyaa kusoo darsaday, waa ujeediin, hadda waa diyaar. Marka wejigaaga biyo qandaca kusoo dhaqaysaa. Markaa biyo qandaca kusoo dhaqdid kadibna waa marsanaysaa alaabtan. Sidoo kale haddaa rabtid jirka inaa marisid, biyo yar oo qandaca ku qasan kartaa, caanaha ku qasan kartaa. Sidoo kale haddaa natiijo aada u fiican aa rabtidna, waxaa sameynaysaa scrubka guriga kuu yaalo ayaa ku dhex qasanaysaa. Maasha Allah, jirkaaga waxaa ku dhahay kaali iska arag, xabatuloos uu kaa dhigayaa. Waa rajeynaya asxaabteeda qaaligaa videogeena maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Fadlan like-ta naga iloobina, siina share garay sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.